Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku farac adeegno.
Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa la leeyahay warar haddana soo gaaray Puntland ayaa laga cabsi qabaa in ay maamul ka madax bannaan Soomaaliya amaba dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay isu taagto, sida maamulka Somaliland oo hadda la ogyahay in isagu gooni ugoosad uu raadinayay muddo sanado ah. Dowlad goboleedka Puntland ayaana hadda laga cabsi qabaa in sidaasi lamid ah ay iyaduna sameyso. Qoraal la shaaciyey ayaa waxaa lagu sheegay, waxaa la yidhi shakiga Puntland laga qabay muddooyinkii lasoo dhaafayba waa soo jiray tan iyo markii uu xoogeystay dhinacyada siyaasadda iyo inay ku kala aragti fogaadeen Muqdisho iyo Garowe arrinta siyaasadda. Taas ayaana kala fogaanshiyaha hadda sii dhalisay baa la leeyahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta askar boolis ah usoo xiray tababar ayaa askartan waxaa lagu dhaariyey in dalkooda ay daacad u noqdaan. Meeshii laga dhihi lahaa in Soomaaliya ay daacad ugu shaqeeyaan ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kula dardaarmay amaba uu u sheegay in dalkooda ay daacad u noqdaan ama ay u shaqeeyaan sida booliiska caalamiga ah ee Interpol la yiraahdo, dalkoodana ay daacad u noqdaan. Tani ayaana shakiga sii badisay oo la leeyahay micno ahaan waxay la micno tahay in Puntland ay hadda noqotay sida Somaliland oo kale, ayna raadinayso gooni ugoosad, caalamkana ay doonayso in si gaar ah iyada uu aqoonsado, si gaar ahna ay ula macaamisho. Arrintan ayaana la yaab noqonaysa haddii Puntland ay ku dhawaaqdo in gooni isutaag ay samaysato. Somaliland ayaa ahayd sanadadii lasoo dhaafay mid sheegaysay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, dunidana si kale oo caadi ah ula macaamilaysay. Puntland haddii ay saan bilowdo waxaa iyaduna soo bixi karto shakhsiyaad amaba shakiyaad laga qabo siyaasadaha Puntland iyo Soomaaliya siday u kala fogaadeen. Khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaana shaki aada u weyn gelisay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeyo oo ay ku sheegayeen in Puntland ay hadda doonayso in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do.
Laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa, dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku farac adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada guud ee difaaca ku jira. Waxaan si gaara rabaa fanaaniinta oo aan kala soocayn oo runtii baraarujinta iyo garab istaagga iyo marxaladaha dalku maraya mar walba iyaga iyo abwaanadoodaba dadka ku gaarsiiya oo geliya wacyi dalkooda iyo dadkooda jeclaysiiya. Waxaan rabnaa hay-adaheenna dalku isku wada duuban horumar la taaban karo inaan gaarno. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira iyo guud ahaan xaaladaha isbeddelka ka jira, dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo maaha, mujtamac isaga dhanba siyaasi noqdo weeye, waa shiddo iyada naftarkeeda. Laakiin waxaan rabaa booliiska inaad siyaasadda ka fogaataan.
Dhinaca kale, warshadda caanaha saraakiisha degan ee halkaa Muqdisho ku sugan ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen hub uruursi iyo diyaargalow xoogan, iyadoo la sheegayo abaabul dagaal in halkaasi laga wado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaduna dhowaan shaaca ka qaaday In duulaan ay ku qaadayso aagga warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho oo lagu sheegay inuu yahay dhul danguud ah. Dhulkan ayaa inta badan waxaa degan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askar iyo sidoo kale dad rayd ah oo halkaas ku sugan. Dadkan ayaa waxaa la arkayay iyagoo abaabulkii ugu badnaa wada, islamarkaana aruursanaya hubkii ugu badnaa, sheegayana in dowladda federaalk Soomaaliya aanay wax tallaabaa usoo qaadi karin dhinaca warshadda caanaha, haddii ay isku daydana cawaaqib xun ay kala kulmi doonto sida ay sheegayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu dhexdabaalanayaa mawjado siyaasadeed kuwoodii ugu xumaa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya laga diiwaangeliyey sawir xun oo caalamka loo bixiyey, iyo sidoo kale duulaanada hadda Xamar ka socdo oo gacanka hadal qaarkood isu bedelayaan ay sawir xun ka bixinaysa dowladdii oo sheegaysa in hadda doorashooyin qof iyo cod ah loo dareerayo, diiwaangelintii ay ka socoto Muqdisho, Muqdishona ay nabad tahay. Nin lagu magacaabo Cabdiqani Suldaan Qorane oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee Hiiraan ka difaaci lahaa ururka Al-Shabaab in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daadgureynayso magaalada Muqdisho, ayna dooneyso in ay ku xasuuqdo shacabka magaalada Muqdisho, halkii loo baahnaa in ciidamadaas la aadiyo gobolka Hiiraan oo qaybo badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen. Ciidamada ayuu sheegay musharaxan oo khudbad jeedinayay ayaa waxa uu yidhi ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya waxaa laga daadgureynayaa gobolka Hiiraan oo hadda cadaawaha ugu badan uu joogo, qaybo ka mid ahna uu ka qabsaday, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daadgureynayso ciidankaasi magaalada Muqdisho. Tani ayaana cawaaqibka ka dhalan kara uu sharaxay musharaxan madaxweyne. Waxa uu yidhi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Hiiraan waxaa loo daadgureynayaa magaalada Muqdisho si loogu xasuuqo shacabkii Muqdisho oo si nabad ah ku nool. Goobihii cadaawaha uu joogayna ciidamada waa laga qaadayaa oo Al-Shabaabkii ayaa maalin weliba deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegaya dadkii deegaanka iyo ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Tani ayaana dhabarjab kusii noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Bilooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxa ay la wareegeen Maxaas, Moqokori, Ceel Hareeri iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Aboorey iyo Yasoman, iyadoo halkaas ay joojiyeen isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale wadooyinka isku xira Muqdisho, gobolada dhexe ee dalka iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo guud ahaanba ay kala jareen. Tan ayaana wejigabax kale waxay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Dan lagu xoreeyey dhiig shuhado lama dayaco, libintii ay nafta u hureenna looma loogo cadowgii iyaga dilay. Midda saddexaad, ka garab bixitaanka lagu sameeyey reer Hiiraan, gaar ahaan halgamayaasha beesha Xawaadle, iyo ku daawashada reer Puntland lagu daawaday dagaalka ay muddada 8da bilood iyo dheeraadka ah kula jiraan cadowga shisheeye ee ku soo duulay dalka, waa dakhar ku yaalla wejiga taariikhdeenna cusub. Waa ceeb iyo cawro qaran, haddaysanba ahayn khiyaano qaran oo ay tahay in lagula xisaabtamo ciddii dayacaas iyo tacaddigaas ka talisay welina ku taagan. Taariikhdu waxay qori doontaa in xilli la filayey wadajir iyo isku duubni halgankii Hiiraan iyo buuraha Calmiskaad in loo galo, dhiiggii geesiyaashu uu ku lumay dayac iyo ka leexleexasho, ayadoo fadeexaddaas iyo dhaliilaha dhagartan ay dul hoganayaan madaxda sare ee kalxileedkan la joogo dalka hoggaaminaysa oo siyaasaddii qaranka ka dhigay wax uusan dalku u sinnayn, manfaca dowladnimadana mid u adeega maslaxad gaar ah iyo koox gaar ah. Gebagabada qodobkan waxa aan leeyahay, dayaca halgamaaga maanta waa docwareenka qaranka berritoole. Midda afaraad, Muqdisho oo ah caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, maalinnimadii shalay waxay marti u noqotay dhacdooyin foolxun oo aysan geyin garna ahayn. Waxaa dhacay dagaal uu ku daatay dhiig dad birimageyda ah oo aan waxba galabsan lagu daadiyey, tira ahaan iyo taya ahaanna aan inaga go'in haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay ragaadiyeen. Dagaalkaas nasiib darro waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Xaafadda Horseed dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayday inay shacabka halkaas deggan si xoog ah uga barakiciso dhul ay muddo ku dhaqnaayeen, hanti, taariikh iyo xasuuso aan duugoobinna ay u yaallaan.
Waxaa nasiib darro ah saanaddii macawisleyda reer Hiiraan laga hagraday in lagu weeraray shacabka Muqdisho. Waxaa xusid mudan shacabka la bara kicinayo iyo kuwa lacagta laga qaadanayo inay yihiin isku xuquuq, isku dhiig, isku dal, isku calan, oo dawladda si siman ugu leh deegaan, deganaansho amni iyo daryeel intaba. Laakiin maanta qaar baa la qixinayaa, qaarna waxaa lagu naasnuujinayaa barooyinkii iyo boosaskii laga kiciyey kuwii la qixiyey si looga qaato xoolo aan xaq loogu lahayn, loona gaaro dana aan lagu xaqiijinayn maslaxadda guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo ay wax kharaar tahay in dawlad iyo shacabkeeda ay ku heshiin waayaan wax dagaal ka sokeeya, waxaa jira cashar muhiim ah oo aan halkan ka baran karno, kaasoo ah marka awoodda dawladnimadu ay noqoto aalad lagu dulminayo laguna kala qaybinayo shacabka, dawladdu waxay luminaysaa heybadda dawladnimo, kalsoonida lagu qabo iyo sharafteeda intaba. Waxaana meesha ka baxaya sharcigii iyo kala dambayntii ay dawladdu wax ku ahayd. Gebagabada qodobkan waxa aan leeyahay, muwaadiniintu waa isku xuquuq, qofna looma barakicin karo si qof kale loo naasnuujiyo. Baaq 1, Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad isku xidhaysa shacabka ee aan kala geynayn, siyaasad ilaalinaysa xuquuqda muwaadinka.